Dowladda Jabuuti ayaa tababaranaysa ciidamo u dhashay waddankeeda oo ilaaliyo shidaal laga qorayo Soomaaliya.
Ciidamada Jabuuti ee ku tababaranaya gaas baa difaacayna. Jabuuti gaas ma leh.
Halkee u tababaranayaan?
Soomaaliya u tababaranaya, gaaska la soo saari doono, sharikaadka la sii doono. Marka dadna Soomaaliya laga soo diraa imika oo Jabuuti lagu tababaraa si khaasa, ciidan Wagner oo kalea la wadaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay in arrintan ka wada shaqaynayaan, iyada oo shirkado laga leeyahay dalka Jabuuti la siinayo shidaal qodista Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago macluumaad dheeriya oo aadan arrintan ka ogeynin. Idinkuna soo dhawaada, aragtidiinana commentiga nagula wadaaga sida aad u aragtaan in Jabuuti ay ciidamo u tababarato shidaalka laga qodayo Soomaaliya, maadaama Jabuuti aanay lahayn shidaal. Aragtidiina commentiga nagula wadaaga, muuqaalka like saara, siina share gareeya, gaarsiiya dhammaan dadka Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira xooga soo baxaya oo tilmaamaya in waddanka Jabuuti lagu tababarayo ciidamo u dhashay waddankaasi, oo sida la sheegay dowladda waddanka Jabuuti ay ugu tala gashay inay sugaan amniga dadka ka shaqaynayo shirkado shidaal ka qodi doona Soomaaliya. Mashruucaas oo la sheegay in la siiyey dowladda Jabuuti, islamarkaana ay ka wada shaqaynayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Arrintan waxaa la sheegay in sidoo kale ay qayb ka yihiin ciidamo kale oo laga qaaday Soomaaliya, islamarkaana la geeyey Jabuuti, halkaas oo iyaguna sidoo kale uu uga socdo tababar ku saabsan sugidda amniga goobaha laga qodayo shidaalka Soomaaliya. Sida uu sheegay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ka mid ah culimada waaweyn, sidoo kalena falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika, kana soo jeeda waddanka Jabuuti, waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay hadda tababar u wado ciidamo u dhashay waddankaasi iyo kuwo Soomaali ah oo loogu talagalay in ay sugaan amniga shirkadaha shidaalka ka qodaya Soomaaliya, kuwaas oo laga leeyahay waddanka Jabuuti. Mashruucaas oo sidoo kale ay wadaagayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waa sida uu isagu uu hadalka u dhigay.
Marka arrimaha isdhexgalka sharikaadka imika batroolka, ninka waxaan ku haynaa ciidamo reer Jabuutiya iyaa ku tababarta sida loo difaaco gaaska, meelaha gaaska. Ciidamada Jabuuti ee ku tababaranaya gaas baa difaacayna. Jabuuti gaas ma leh.
Halkee u tababaranayaan?
Soomaaliya u tababaranaya, gaaska la soo saari doono, sharikaadka la sii doono. Marka dadna Soomaaliya laga soo diraa imika oo Jabuuti lagu tababaraa si khaasa, ciidan Wagner oo kalea la wadaa, labada jaanib baa wadaa.
Marka si hoose isula shaqaynayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele.
Tababaraa la qaadanayaa. Marka arrintaasi waa arrinta saddexaad weeye.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan si toosa uga sheegay warbaahinta in dadka Soomaaliyeed hadda wixii ka dambeeyo aysan ka baahnaan doonin shidaalka baddooda iyo dhulkoodaba ceegaaga. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in hadda laga tegay waqtigii la isticmaali jiray shidaalka sida fiicanna loo isticmaali jiray, laakiin ay dadka Soomaaliyeed qasab tahay in loo qodo shidaalkooda si ay uga baxaan duruufaha haysta. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dadka dhaliila dowladdiisa ee ku dhaliilayo inay bixinayso qandaraaso shidaal inaan marnaba loo joojin doonin oo aan dheg jalaq loo siinaynin. Taas uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay danaynayaan, maadaama muddo boqolaal sano ah la sheegayo in Soomaaliya shidaal uu dhex yaallo ama uu ka cegaago, haddana ay dadkooda ay ka baahan yihiin. Haddaba idinka muuqaalka daawanaya, sidee baad u aragtaan in Jabuuti ay ciidamo usoo tababarato Soomaaliya shidaalka ilaalinaya, iyadoo aan ognahay in boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ay doonayaan inay ku biiraan ciidamada, baagamuundana ay ku yihiin gudaha Soomaaliya? Aragtidiina commentiga nagula wadaaga, muuqaalkana like saara, siina share garee.
Kadib dagaal qaraar oo shalay ilaa xalay ka socday deegaanka Garyaale oo duleedka ka ah Budbud, ciidanka Khaalid bin Waliid, Danab iyo Macawiisley waxay shaaca ka qaadeen inay laayeen Al-Shabaabkii ugu badnaa, meydad ayayna soo bandhigeen. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Mahad Salaad oo Muqdisho ku qabtay baabuur biro ay ka buuxaan iyo baabuur bullet proof ah oo la geyn lahaa furmaha dagaalka si loogu weeraro ciidamada huwanta ah. Yaa waday baabuurtaasi, halkeesa ka yimaadeen? Falanqayn guud ayaan ku samayn doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay Madasha Online. Ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Dagaal qaraar oo aan waxba la isku reeban ayaa shalay ilaa iyo xalay waxa uu ka socday deegaanka lagu magacaabo Garyaal oo u dhexeeya magaalada Galcad iyo deegaanka Budbud. Deegaanka Garyaal wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ugu yaraan 4 kilomitir uu duleedka ka xigo Budbud oo ay ku hardamayeen maalmihii aynu ka soo gudubnay ciidamada huwanta ah iyo kuwa Al-Shabaab.
Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada huwanta ah oo ay hogaaminayaan Danab iyo Khaalid bin Waliid ay markaasi heleen xog ku saabsan in Al-Shabaab ay danaynayaan inay halkaasi soo weeraraan, islamarkaana ay laayaan ciidamada huwanta ah. Laakiin dagaal ayaa lagala hortegay Al-Shabaabkii halkaasi weerarada ka qorsheynayay. Dagaal shalay gelinkii dambe bilowday ilaa iyo xalay fiidkiina la isla soo gaaray oo xogaha laga helayo marba marka ka dambeysa isa soo tarayaan, ciidamada huwanta ah ayaa guulo ka sheegtay. Waxaana warar lagu baahiyey warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya afkeeda ku hadasha lagu sheegay in ugu yaraan 18 ka tirsan ururka Al-Shabaab halkaasi lagu laayay, hubna looga furtay. Sawirada lasoo bandhigay ee barta Telegramka ee telefishinka qaranka Soomaaliya lagu baahiyey, oo halkan aan lagu adeegsan karin sabab la xiriirta sharciga Facebooka, ayaa waxaa ka muuqatay xubno badan oo la toogtay, iyadoo saraakiishii hogaaminaysay howlgalka ay shaaca ka qaadeen in ciidamada isgarabsanaya ee Danab, Khaalid bin Waliid iyo Macawiisley cashir lama ilaawaana ay u dhigeen ururka Al-Shabaab. Waxayna sheegeen inay dib ugu soo laabteen fariisimahoodii hore, islamarkaana Al-Shabaab dib u gurasho ay sameeyeen. Ciidamadan ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo u diyaargarow waday maalmihii aynu ka soo gudubnay, waxayna doonayaan in gudaha ay u galaan Budbud ilaa iyo degmada Ceelbuur oo ah meesha ugu xooggan ee haatan loo dan leeyahay gacanta Al-Shabaab in looga saaro. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah oo ay doonayaan in ay ku naafeeyaan saraakiisha iyo xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi u jooga iyo ciidamadaba, iyadoona ciidamada dowladda ay aad u feejigan yihiin, halka Macawiisley xogaha si joogta ah ay u siiyaan ciidamadan. Budbud dhowaanahanba dagaallo xooggan ayaa ka dhacayay, islamarkaana Al-Shabaab ayaa halkaasi dhufaysyo xooggan ka samaystay si ay uga difaacaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dhinaca Al-Shabaab wax faahfaahina kama soo bixin marka laga soo tago sheegashada ciidamada huwanta ah oo sheegtay in Al-Shabaab badan halkaasi ay ku laayeen. Dhinaca kale, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, waxaa toddobaadkii aynu ka soo gudubnay lagu qabtay gaari nooca Soomaalidu ay u taqaano UD-ga ee xamuulka qaada. Waxaana gaarigan lala qabtay shan qofood, isaga oo gaarigan ka yimid dhinaca Jilib oo Al-Shabaab ay ku xooggan yihiin. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada sirdoonka Soomaaliya ay heleen xog ku saabsan in baabuurkan oo siday biro aad u xooggan loo gudbin lahaa gobolka Galgaduud, kadibna halkaasi Al-Shabaab ay ku diyaarsan lahaayeen baabuur noocaan xabadda karin oo la ogaaday in ay weerarada ismiidaaminta ah ku soo qaadaan. Dhowr jeer oo hore Al-Shabaab ayaa baabuur nooca miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa kale oo lagu soo xiray waxay ku weerareen saldhigyada ciidamada dowladda ee furmaha dagaalka, taasi oo dadka si weyn uga yaabisay sababta keeni weysay in ciidamada dowladda ugu yaraan ay toogtaan qofka wada gaarigaasi ama baabuurkaba ay burburiyaan. Laakiin waxaa la ogaaday in Al-Shabaab baabuurta noocaan xabadda karin ay ku weeraraan marka ismiidaamin ay doonayaan furmaha dagaalka saldhigyada ku yaala. Haddaba nabad sugidda Soomaaliya ayaa gaarigan la qabtay shan qofood oo doonayay in ay kala gudbiyaan. Sidoo kalena baabuur kale oo noocaan xabadda karin oo Muqdisho laga qaadi lahaa ayaa isaguna la warinayaa in ciidamada ay gacanta ku dhigeen. Shantan qofood ayaana loo haystaa kala gudbinta gaarigan iyo in ay ku lug leeyihiin shirqoolka Al-Shabaab ay ku doonayeen in ay ku laayaan ciidamada dowladda haddii la geyn lahaa birahan halista ah furmaha dagaalka. Al-Shabaab oo culays badan uu ka haysto gobolka Galgaduud ayaa is doonaya inay iska yareeyaan culaysyadaasi, waxaana taasi ay keentay in marin ay ka dhigtaan magaalada Muqdisho, islamarkaana agabyada qaraxyada ka caawin kara ay u baahan yihiin halkan ay ka gudbiyaan. Ilaa iyo iminka nabad sugidda Soomaaliya macluumaad dheeraada kamaysan soo saarin sida ay wax u jiraan, laakiin hay-adda nabad sugidda ayaa dabagal xooggan ku samaynaysa dhammaan dadka ku raad yeesha gaarigan halista ah ee UD-ga ah iyo biraha saaranba. Kooxda Al-Shabaab wax war ah kamaysan soo saarin hadalhaynta xooggan ee baraha bulshada ka taagan ee ku saabsan gaarigan la qabtay iyo shakhsiyaadka lala qabtay oo xiriir la leh ururka Al-Shabaab sida la tuhunsan yahay. Kooxda Al-Shabaab oo 15kii sano aynu ka soo gudubnay awood xooggan ku lahayd dalka ayaa la fahamsan yahay in si fudud aan looga adkaan karin, islamarkaana dagaalka lagula jiro marba ay weji u yeelayso, islamarkaana ay adeegsan karto xitaa xubno macquul ay tahay dowladda Soomaaliya in xilal muhiim ah ay ka hayaan. Wixii ku soo kordha xogahaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan.
La sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale. Mahadsanid.